Kale oon kusoo noqday dhegihiina dhammaan ummadda Islaamka, iga guddooma salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sidaad ciwaanka kasoo aragteen, ku iimaan qab Allah. Qiso aan beri hore dhageystay oo ahayd boqortooyadii xayawaanka. Qisadaasi waxay ka hadlaysay waxyaabo badan oo cajiib ah oo ku jirto boqortooyada xayawaanka, oo fiicnaan lahayd inaan ku dayano oo aan tusaale aan u qaadano, oo aan filayo in ay nolosheena wax badan ka bedesho markaan ka hadalno arsaaqada dhalinyarada mashquulinayso. Sheeko aan ka dhageystay qisadaasi waxay ahayd qiso dhex martay Nebi Suleymaan iyo quraanjo yar. Quraanjo buu keenay Nebi Suleymaan calayhi salaam, quraarad buu ku xiray, wuxuu ku yidhi: "Cunno baan ku siinayaa sanad ee maxaad u baahan tahay sheego." Oo wuxuu ku yidhi: "Sanad dhan miyaaradaas baad ku dhex juraysaa ama quraaradaas, cunadii sanad kugu filnaan lahayd sheego." Markaas bay quraanjadii tiri: "Laba xabo oo qamadi ah." Kadibna wuu u keenay oo qamadigii baa loo keenay quraanjadii. Wuxuuna usoo laabtay sanad kadib iyadoo hal qamadi ah cuntay, halna haysato. Markaas buu Nebi Suleymaan quraanjadii ku yidhi: "Ma been baad u sheegaysaa nebigii Ilaahay?" Markaas bay tiri: "May, been kuuma sheegayo, balse maalintii arsaaqadaydu ay ku jirtay gacanta Ilaahay, waxaan hubaa Ilaahay inuusan i ilaaweynin, uu arsaaqadayda meel kasta oo aan joogo ii keenayo. Laakiin markii ay gacantaada gashay oo aad quraarad igu xirtay, waxaan ogaaday inaad bini aadam tahay oo aad i ilaawi karto. Sidaa darteed qamadigii aad i siisay halkii xabo oo aan cunay sanadkii, waxaan sameeyey maalin waan cuni jiray qamadiga, maalinna waan soomi jiray. Sidaas bay macquul iigu noqotay inuu hal qamadi ah ii soo hero, halna aan cunay." Marka maxaad inoo diiday inagana in aynu yeelano iimaanka quraanjada oo kale, iimaanka ay ku qabto Ilaahay subxaanahu watacaala? Sidee baad uga baqaysaa in aad shaqo weydid ama camal la-aan kugu dhacdo, ama aad waqtigaada maqaaxi fariisi iyo shaah cabow aad ku dhammayso? Soo ma ogid Ilaahay subxaanahu watacaala inuu yahay Al-Rasaaq? Ilaahay soo ma ahan Al-Mucdi? Ilaahay soo ma ahan midka gacantiisa ay ku jirto qasnadaha cirka iyo dhulka, oo wax kasta haddii laga baxsho aysan nusqaameynin? Mase og tahay Ilaahay dhammaan ummadda meel kastay dunida dacaladeeda ka joogaan haddii uu doono inuu wax siiyo oo dhammaantood uu taajiriin ka dhigo, in aysan qasnadiisa dhibic wax aysan ka baxaynin, oo ay la mid tahay adigoo cirbad dhexgeliyey badda kana soo baxshay? Bal u fiirsa cirbadaas, ma wax baa soo raaci doono oo biyo ah oo maanta la sheego? Markastoo aan yeelano iimaanka ay quraanjadii ku qabtay rabbigeeda, Rabbi ayaana rasaaqayo, arsaaqdeeduna waxay ku jirtaa Ilaahay gacantiisa.